Dhallinyarada, gabdhaha, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, inta magac looga soo qayb galay munaasabadan, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda maanteed leh noo suurto geliyey fursado iyo hawl muhiim ah inay noogu qabsoonto muddo kooban haddaan nahay reer Galmudug. Taa Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii waxaan leeyahay waa habeen taariikhda Galmudug ka galay ama ka gelaya baal dahaba caawa, sidii hore loo wada xusay. Waxaan halkaan rabaa inaan runtii fursaddaas dadkii keenay ama ka shaqeeyey dhammaantood uga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso madaxweynihii hore ee Galmudug, walaalkay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, tanasulkii, walaalnimadii, odatinimadii uu u muujiyey reer Galmudug. Siduu sheegay, waa wada hadalnay iyadoo aan roonaan iyo uturis iyo inaan Galmudug loo turo waxaan ahayn ku dhex jirin ayaan isku tanasulnay, isna aqbalnay. Waa oday Galmudug, waa aabbihii Galmudug, waa runtii taariikhda xusi doonta hawshii uu soo qabtay oo ay ka mid tahay isu imaad Galmudug la isugu keeno caasimaddeeda inuu dhidibada u aasay Axmed Ducaale Geelle. Guushaas taariikhiga ah ee ay Galmudug heshay waxaa sidoo kale ka qayb galay madax fara badan, mas-uuliyiin badan, odayaal, salaadiin, culamaauddiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ka qayb gashay dhammaantiin sidaasoo kale aan idiin mahad celinaynaa. Walaalayaal, adduunka markii doorasho ay dhacdo, meel kastoo la joogo, doorashadu waxay keentaa kala duwanaansho, waxay keentaa kala qaybsanaan. Mararka qaar waxay dhammaataa markii doorashadu dhammaato, waxaa loo wada tanasulaa ama la isugu yimaadaa danta iyo horumarka dalka. Haddii doorashadii isriixriix yar ka jiray, waxaa Ilaahay fadligiis ah reer Galmudug inay isugu tanasuleen horumarka iyo hore u socodka dalkooda iyo dadkooda. Marka xogaagii doorashada ka dhashay, waxaan mar labaad rabaa inaan xuso dhammaan saaxiibadii iyo walaalihii kala duwanaaday ama isriixriixay. Dhammaanteen caawa waxaan nahaa mid. Waxaa halkan nagu soo dhammaaday dib u heshiisiintii siyaasadeed, halkaasay caawa noogu soo xirantay sidii horeba loo wada xusay. Waxaa bilow noo ah oo aan gudagelayna, haddii Ilaa yidhaahdo, dib u heshiisiin bulsho, taasoo la sheegay ama la wada og yahay muddo inay soo jireen shaqaaqooyin guud ahaan Soomaaliya ka soo jireen, gaar ahaan Galmudug ka jiraan. Shaqaaqooyinkaas iyo iska hormaadyadaas oo u baahan dib u heshiisiin bulsho, iyadana waan ka howlgelaynaa, waana laga wada hadlay, waana noo qorshaysan tahay. Qayb ka midana waa soo qabsoontay, sida Huurshe iyo Xeraale oo caaway nabad buuxda aan uga fadhino haddii laa yidhahdo. Howlaha hortabinta leh waxaan kaloo u dhaqaaqaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dhismaha hay-adihii dowladda Galmudug. Waxaa qorshaheenu yahay hay-ado adag, tayo leh, ammaano leh, Galmudug meeshay u socota gaarsiiya inaan usoo dhisno haddii Ilaah yidhaahdo.
Hay-adahaas waxaa ka soo qayb geli doona ama ka soo mid noqon doona dad nafti horayaal ah, astaahila inay Galmudug ka gudbiyaan ama ay gaarsiiyaan hadafkeeda iyo ujeedadeeda haddii la yidhahdo. Dad badan oo laga yaabo inaadnaan caawa u malaynayn ayaa hoggaanka ka soo qayb geli doona, aanan ku kalsoonnahay inay nala xaqiijin doonaan hadafka iyo ujeeddada aan leenahay haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga diro dhammaan dadka reer Galmudug meel kastay joogaan. Walaalayaal, waxaa noo ballana midnimo, wadajir iyo isku tashi meel kastood joogtaan. Waa isku filannahay, wax badan baanan qabsan karnaa. Wax reer Galmudug haystaan iyo Soomaali meeshayd ugu jiraanna waa la ogyahay. Waxaan la soo baxaynaa kartidii iyo dadnimadii iyo tiirdhexaadnimadii lagu yaqaanay reer Galmudug. Meel kastoon joogno gacmahaan aan isqabsanayna insha Allah. Sidii Madaxweyne Axmed Ducaale sheegay, dekedahaan dhisanaynaa, airboorradaan dhisanaynaa, jidadkaan dhisanaynaa, kaalmadii kale iyo ciddii kale wax nagu taraysoon helnana waa helaynaa. Isku tashi si buuxana waxaan leeyahay ku talagala, u soo istaaga, gacmahana isqabsada, wax walbaan gaaraynaa wakti kooban gudihiisa haddii laa yidhaah. Sidoo kale, sida la sheegay ama horeba ballanqaadyadeenni u ahaayeen, Ilaahay idankii taako ka mida Galmudug cadowga argagixisada ahi ma haysan doonaan, mana dullaysan doonaan, kumana sii daahi doonaan. Waana howlgelaynaa, waana u howlgalnay. Sidii Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi sheegay, saasay u dhahan tahay inay haddaba sii toosiyaan. Waa yaqaanin reer Galmudug. Dowladda Galmudug waxay u taagan tahay, hadafkeedu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo xoogeynta iyo xoojinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Reer Galmudug uma diyaarsanaa kamana fakarayaan inay Soomaaliya qayb ka midihii fiicnaan karto, qayb ka midna xumaan karto. Waa la wada fiicnaan karaa oo waa la wada toosi karaa, oo dowladda dhexe hadday xoogaysan tahay oo ay ku wada kalsoonnahay ayay dowlad goboleedyaduna xoog leeyihiin, shaqada laga rabana qaban karaan. Waxaan ku kalsoonnahay, qabnaa midnimo, wadajir, dowladnimo iyo iskaashi. Marna kama fakarayno qalalaaso iyo khilaaf. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysanno khilaafyada jira ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Haddaan nahay reer Galmudug, qabadkeedna waa leenahay, isu keenisteeda, fakarkeedii, kartiyeedana waa leenahay, dowlad jacayl iyo midnimo jacayl Soomaaliyeedna waan laku yaqaan. Marka walaalihii ama maamuladii iyo dowladda federaalka ee wax ka dhex jiraan, diyaar baan unahay inaan haddii laa yidhaahdo hawshaas galno, kalsoonina ku qabnaa inaan guul ka keeni karno. Taasna waa hadafkanaga oo aan leenahay gogosha weliba waxaan dhigaynaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb haddii la yidhahdo. Annaga gacmeheennu waa dhaqan yihiin, cidna khilaaf nagalama dhexeeyo. Dowlad goboleedyada dhammaantood wax nagalama dhexeeyaan dhiba, kuwa aan dariska nahay oo odwadaagta nahay wax nagalama dhexeeyaan. Dulqaadkanagana waa la tijaabiyo, waad ogtihiin dhowr jeer in meel nala ka xagtay oona cid noo jawaabin.
Qolo meelo kale u socotaa na sii martay, na soo martay, wax nagu dhifatay, annagu marna uma jawaabin. Weliba madaxdeennada iyo xildhibaanadanada iyo mas-uuliyiinteenna dhammaan iyo siyaasiyiinteenna waxaan isku waraysanay oon ka reebnay in meelaha qaarkood jawaabaha ay mudan yihiin laga baxsho. Sidaa darteed innagaa ugu habboon cid gogol dhigta, Soomaali isu keenta, khilaafkana bixisa. Marka qolooyinkii istaataabtay oo isma xallin kartaane, gogosha Dhuusamareeb taal oo tijaabadeedii reer Galmudug 60 cisho ka yar wixii khilaaf iyo qalalaasa lagu ogaa ku dhammaystay, tan kalena waa ka dhowdahay. Reer Galmudug waa la xama jire, soo diyaar garooba, gogosha waa diyaare. Qolooyinka hadda wax naga sisi naga yihiin iyo qoladiina taabatayna wax xaggiina jiraa ma jiraan. Hadda istoosiya, wada ganacsi, isu socosho, hawl wanaagsan, Soomaali mida, wada jir aan ka wada shaqayno. Weliba madax walaalahay ah, ma raba inaan hadda hebel idhaahdee, oo dagaal badan ku jiro, dagaalka yuusan meel walba idinla gelin, dagaalka yuusan meelo badan taaban, intaas ha lagu siro. Waxyaabaha labada dowladeed iyo labada dowlad goboleed iyo dowladaha dariska kala dhex jirana si nabada, walaalnimo ah, xasilooniya, ku dayasho leh aan ku xalinno oon ku dhammayno. Waxaan rabaa inaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celiyo dhammaan reer Galmudug meelay joogaanba, taageerada iyo isgarabtaagga iyo gacanta aada noo muujiseen iyo sida aada ugu heelanadeen oo ugu heelan tihiin heshiiska iyo nabadda iyo dhammaynta khilaafyadii Galmudug dhexdeeda ka jiray oo siyaasadeed, midka bulshana gacan nagu siiya insha Allahu tacaala. Intii gacan ka geysatayna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne Axmed Ducaale, nabadoon baa tahay, saacaddaa laga bilaabo odayga dib u heshiisiinta midda bulsho ayaa tahay haddii la yidhaha. Waa lagugu hubiyey, lagu dhaafi maayo. Ciddaa tiraa igu darna waa lagugu daraya haddii la yidhahdo. Aniga qolo dambe dad aragto oo meelaha wax iska qabta, xataa odayda iga tahay, anaa ka duqadhe. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Galmudug mid ah, Galmudug waacus u bariyey, Galmudug ay caawa u tahay habeen taariikhiya. Xildhibaan baxaya iyo siyaasi inta ka tago Axmed Ducaale kusoo doonanaya ma jire, waa la joogayaa. Ballanqaadkaasna waa la baxshay, howlo waaweyn oo la malaynayna waa qaban doonaan hadii la yidhaah. Guul ayaa noo ballana iyo inaan gaarno dhaqso meeshaan u soconno biidni illahi tacaala. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.